Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti fayle guuladayaal dhigmaalayaal ka dhawad barnaamijka araysun kula dareersan TV wartarka Arlaadi saasato idaad wartarka Arlaadi maalin wel markale kurew maalinta Jimaade hayan hador garoonsin gulu donon sinkaan waliba kumadaha tartanka goolilowka Champions League iyo maraha meelhiise leh ayna hogaamiyay barnaamijka ka guuli doona saasato ku dhigmaalo doona. Sidoo kale Man City iyo garaacday Real Madrid iyo weliba adaadis ku sii kordhay tababaraha Xabi Alonso. Barnaamijka guuli doona saasato ku dhigmaalo doona. Sidoo kale Guardiola iyo kashafi wala sheegay Rodrigo Kureed ee ciyaartay Man City iyo saasato ee Real Madrid. Barnaamijka ka guuli doona saasato ka dhigmaalo doona. Sidoo kale Dr. Ayub Stadium ee beledka Baydhabo shalay waliba la kadaafuri horyaalka South West Super League, kaasoon markaasi la kadaafuri lama kooxood ee Sheegay Sharow iyo weliba saasato kooxda Baydhabo meelina guuli karaatay kooxda Sheegay Sharow. Barnaamijka ka guuli doona saasato ka dhigmaalo doona taasantii korortiyo guuli doona barnaamijka inta uu jar waliba sin dariir sii doona anoo Bashiir Maxamed Cabdullaahi dhana kaamnan in farsamay doona walaal Umar haka dhawaada kulo kaliyo goofsan. Waayahay guuladayaal dhigmaalyaal isnaqdo fayl waa maalinimo Khamiisa taariikhdan iyada ka beeganta 11 December sanadka 2025. Intaasna baxayna qodobadii ciyaaro ahaan wada door garoona hatana ka dhawaad yoga fasan ka bilaaway tartanka goolilowka Champions League iyo maraha meel xiise leh waana waliba hogaamiyaha weeryahanka Erling Haaland, weeryahanka Manchester City Erling Haaland iyo waliba markale uu muujiyay sababta linka Telegram kumada weeryahanada halista badan ee kubadda cagta kureed markii uu barbaray ee weeryahanka Galatasaray ee Victor Osimhen dhanka hogaanka goolilowka UEFA Champions League iyo xilli ciyaareedkan. Labadan xidig waliba si markaasi lanka amaani awood iyo leeyin dhamaystirowka fursadaha waaraha sare iyo sahada awood jiriyo garoonka iyo waliba haatan noqdeena hano ka adaad ee tartanka koobta dahabka ee Champions League. Erling Haaland iyo waliba sanado ilaa dhaaf iyo noqday mashiinka goolilowka City iyo waliba xilli ciyaareedkan uu sahabandhigay ciyaar heer sare leh oo degan joogtay iyo lubsasato usoona ka faa'iideystay taageerada Kevin iyo waliba Erling Haaland iyo waliba safadu markaasi usan helay kubad faylo oo iska dhali doona goolal muhiim ah taasoona City iyaga ka caawiday inta saxaabsamo leh markaasi uu gudubto wareegga dambe ee tartanka. Dhinaca kale Victor Osimhen iyo waliba uu Galatasaray ka dhigay mid mis dhabe markaasi lankatiirka xilli ciyaareedkan usoona muujiyay awoodo goolilowka cajiibka inkastoo kooxdaasi iyada markaasi la ahayn khadka dhaha oo tayo sare leh City iyo waliba hidagan waliba markaasi bandhigay farsamo awood dhanka hawad iyo lubsasada awoodda difaaciyada iskaga dhagor cadaadiska joogta ah goolasha muhiimka iyo safarka Galatasaray iyo waliba tartanka gaar ahaan kulamada adag iyo waliba luwalada kooxaha weyn ee Yurub. Barbaraha goolaliwka iyo waliba hata abuuray tartan iidan xiisa badan iyadoo markaasi la fiiriyaha kulamaha heri wareegyada sareebka lamadan xidig waliba markaasi dareemaan hoogi markaasi isbarbardhakaan kooxaha iyo waliba markaasi suurtagale antama jo saacad markaasi ka dhagaaga hogaanka markii Champions League markaasi gala marxalad go'aamiyowga. Si kastaba ahaato hindhaha taageerada kubadda cagta waliba hata jidan iyo lamadan waryahan iyadoo markaasi isugu doonaan kulamada hata dareer ka ogaada doono kan qalama koobta dahabka hogaanka goolalowka dhagaaga doona kooxdiisa tartankan ka saray doona Europe tartankan iyo karkan saaran Haaland inta iyo waliba saasato hidaga kale yana doona ahaan mid kumid ahaanka xiisaha badan ee xilli ciyaareedkan. Dhinaca kale Man City iyo waliba garaaday Real Madrid iyo waliba cadaadiskaasi koray tababaraha Xabi Alonso. Real Madrid waliba guuldaro lama xal kala kulantay Manchester City martadan xajay kulanka wareegga lixaad ee gruubyada Champions League kaasoo ka dhigay garoonka Santiago Bernabeu ee kooxda boqortooyada. Real Madrid waliba dhibo ay yeelato waliba kasii heraa intuu ilaa ma taasoona ka dhigaysa kaalinta toddobaad ee meel Manchester City inay deertay tumisada dhibood ka gudubtay kaalinta afaraad. Real Madrid waliba markaasi dhaliyay goolka koowaad ee daqiiqadii 28 waliba uu dhalay hidig Rodrigo Kureed ee weerar degdeg ah uu hogaamiyay Belgium kaasoo markaasi kubad gudbi saaxiibkiisa gudaha Rodrigo waliba kalsooni markaasi uusan dhammaystiray. Manchester City waliba markaasi u jawaabtay daqiiqadii 36aad markaasi Gvardiol uu madaxa uu ka dhoofi koorna waliba markaasi galad sameeyay Cotes kubadda markaasi ka duulay taasoo markaasi fududeeyay anta sahlan markaasi uusan dhali hal daqiiqa ka hor dhamaadka qeybtii hore. Garsooraha waliba kooxda City annaka ay rikoora kureed markii uu Redan Firi aan sameeyay Redan Firi ka sameeyay FR weeryahanka reer Norway Erling Haaland guula markaasi uusan dhaliya rikooradaasi uusan ka dhigay goolka labaad ee Manchester City. Dhinaca kale Guardiola uu ka shafay walow uu sheegay Rodrigo Kureed ee ciyaartay Man City iyo Real Madrid tababaraha Manchester City Guardiola iyo faahfaahin usubi farin gaar uu markaasi uusan gudbi weeryahanka Real Madrid Rodrigo Kureed markii kulanka Champions League City lama hal ka garad Real Madrid ee arbaaday. Guardiola uu hadalay kulan Kureed iyo waliba sheegay in Rodrigo iyo ciyaaryahan halis badan hadda markaana uu ku mid yahay xiddigaha mustaqbalka kubadda cagta caalamka. Guardiola wuxuu tilmaamay intuu sheegay Rodrigo inta sii wada doono shaqada adag ilaa sababta horumarka muuqda uu ka dareer uu markaasi xoosiyay inta daayarka reer Brazil leeyin tayo sare feejignaan ilaa sababta awood goolilowga dhaleysada korna tababaraha City waliba ka amaanay daacadnimadiisa sababta dadaalka Rodrigo uu markaasi arfanka adkay intuusan arkahay mid mustaqbalka dhow uu sameey doono kubadda cagta. Guardiola waliba sidoo kale uu ka hadlay sida in adkaysado kooxda uusan xagga Rodrigo inta garoonka uu ka jiray uu sheegay inta xidigan Real Madrid mar walba khatar ku weeye difaaca City. Kasaba xato Guardiola uu gudoomiyadiisa muujiyay Iyo weliba usan hay ciyaaryahanka siyaasadda xirfadii, taasona ka turjumaysa fariinta fayle usan gudbi kulanka kureed guulan 2-1 City ka xaajida saddex dhibood muhiim ah, balse Guardiola sheegay inta inkastoo dhiyan ciyaaryahanada sida Rodrigo mudanyin inta eedan amaan ama balan dhiirigeliye. Dhinaca kale waliba maalin shalay hay garoonka Dr. Ayub Stadium beledka Baydhabo toos markaasi inka bilowday koobka ama horyaalka laga magac daray South West Super League, kaasoo la ka daafuri lama koox. Kulanka furitaanka horyaalka South West Super League waliba kuwada kulmeena Baydhabo iyo Sasato ee Sheekh Sharo waliba ka dhigay garoonka Dr. Ayub Stadium ee magaalada Baydhabo. Waliba kulankan simi markaasi hindholanka hay maadaama lamada kooxood iyaga hanu eedanka magaca magan leh gobolka ciyaartan yahay timad bilaw tartanka sanadkan iyo islam fla markaasi noqday madaxaldhana markaasi indhi kureed markii Shaga Sharo markaasi muujiyay awoodii ciyaareed oo ka sareyta tan yeeshanada kooxda guriga FC Baydhabo. Inkastoo Baydhabo ay tahay kooxda ha eed markaasi la haytay taageero badan ee kooxda iyo waliba habuu dhaafay taageerayaal ciidan badan garoonka, hatana ma awood intee markaasi la jaanqaaday weeraryahanada joogtada ee Sheekh Sharo, waxaana soo marar badan markaasi dhaawacay difaacada Baydhabo. Natiijada kulankan waliba markaasi gabagabowtay Baydhabo 1 Sasato ee Sheekh Sharo oo 7 lakoyti, taasna markaasi noqotay guul weyn oo ka yaabsatay taageerayaalka Sasato xirfadyaalka Sheekh Sharo iyo waliba sabuud markaasi maamuleena ciyaartoy iyadana markaasi dhinaca kubadda cagta weerarka Sasato xirfadda dhanka dhamaystirka goolasha saacad markaasi inka sare aan kooxda martada lanhay. Taageerayaalka Baydhabo iyo waliba dibadbax ayuu sameeyeen garoonka marka ciyaartoy bilowtay iyo dareeman niyad iyo waliba niyad kureed markii kooxda Sheekh Sharo iyada bilowday anta goolasha durandoriga ee markaasi ka garaacda kooxda Baydhabo. Sheekh Sharo iyo waliba ka haystay guul weyn kuwaana ka adkaysatay, waana ka adkaysatay intiyada faringeeda dirta kooxaha kale tartanka la jira, iyadoo markaasi muujiyaan kumidiyeen kooxda sadha markaasi inka tartamo korta xanado koryaalka sanadkan. Guulan iyo waliba Sheekh Sharo waxay tahay dhiirigelin iyo waliba sasato horumar weyn markaasi dhantaa badan kon kuweedi doonta koobkii, iyadoo markaasi sanadkan rajo weyn iyadoo ku qabta inta guuleysan doonta koobka lagama daray South West Super League. Mele FC Baydhabo iyada markaasi imbaahanta anta reedan anfiirada waana dib dhis iyada markaasi ka sameeyay kooxda iyo waliba kalkalaadiyeeda ka sameeyay reedan sata. Waayahay guulidaalan tamay baa ka meerdana barnaamijkii hore isugu dareersan TV wartar karla sasato idaad wartar karla barnaamijkan dawada jar walba sin dareersiyahay anoo Bashiir Maxamed Cabdullaahi dhinaca kaamano caawil Umar. Barnaamijkan barnaamij dib kulmaan walba sin kutabaan sidaasi amaana. Assalaamu calaykum warahmatullahi wabarakaatu.